Bismillaah, alxamdu lilaah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa maanta fursad u helay inaan halkan hambalyo diiran uga soo gudbiyo ra-iisul wasaaraheena cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii noqonaya ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee 21aad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo intii uu madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inoo yaboohay oo inoo sheegay say u kala horeeyaan, ra-iisul wasaaruhu laftiisa yiri. Mudane ra-iisul wasaare, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Salaan diiran iyo hambalyo ka guddoon mishinkeena Brussels iyo Midowga Yurub. Aada baanu idiin salaamayaa dhammaantiin.